Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada cadadkii afraad ee barnaamijyadii aan ku xuseynay sanad guuraha 50aad ee ka soo wareegay markii la asaasay telefishinka Jabuuti oo ahayd sanadkii 1967kii. Barnaamijkan cadadka afraadna waxa aan ku soo qaadaynaa kaalinta telefishinku uu kaga jiro dhaqanka. Waxaana barnaamijkan aan ku marti qaadnay Cusmaan Buux Odowe, agaasimaha dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Diinta, Awqaafta iyo Dhaqanka. Waxaa kale oo nagala soo qayb qaatay fanaankii adoo taqaaneen ee Maxamed Aadan Dugsiye, oo isagu intaa in ka badan in laga bixiyo aan u baahnayn. Waxaa kale oo nala jooga Maxamed Ibraahim Kulmiye oo ah soo saare barnaamij, islamarkaana aan ku ognahay barnaamijyadii aan ku naqaano, barnaamijyadii Barida Wanaagsan, Imaqashi iyo Madadaali, Rixaabul Iimaan, arrimaha diinta badnaa ka warrama. Waxaa nala jooga Maxamed Cumar Buux oo ah soo saare barnaamij, xidhiidhiye, islamarkaana weriye ah. Waxaan ku ognahay barnaamijyada wakhtiyadan dambe, barnaamijyada telefishinka ee maalintii Khamiistii. Waxaa haddaba aan u dhaafaynaa waraysigii. Waxaanaan ku horeyn Maxamed Aadan Dugsiye, waayo waxa weeye ninka daawasho telefishan u horeeyey intaa iminka halkan joogta. Waxaan weydiinayaana Maxamed, bal waxaad ka warantaa jawiga ama waayaha waktigaa uu ku dhashay telefishanku 1967kii ee dalkeena jira.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku dhashay Maxamed wakhtigaasi wuxuu ahaa jawi aad u adag buu ahaa. Waxaa la marayey kadar culus oo sida teeri hoose looga bixi ay adag tahay baa la marayey. Waa la isku kacsanaa oo gaalka iyo dadku waa isku kacsanaayeen. Wuxuu u samaystay sidii haddaba kacdoonkaa kacay ee xornimo doonkaa ee isaga ka horjeeda sidii uu u caburini lahaa ayuu u samaystay telefisyoonka. Telefisyoonka kolkaa waxau ahaa wax yar oo aan macno lahayn oo uu ku magacaabi jiray madow iyo caddaan, blanc noir buu odhan jiray, oo telefisyoonaduna wax yar yar bay ahaayeen. Sida tani iminka dee kuleerka loo sameeyey ee quruxda badan lama ahayn, dhulkiisaa sidaa ahaa, laakiin annaga dhulkayaga waxa uu keenay horta telefisyon yar oo intan uun la eg oo caddaan iyo madow ah. Foodkii 19 Mars wixii ka dambeeyey, kolkii uu qaboobi waayey shacbigii,
dhiigana qaboojiya
dhiiggiina qaboojiyadiina lagu kari waayey, qaboojin waayeen dhiiggooda, ayuu yidhi bal horta waxaddaa daawadaan oo adduunyada waxa ka dhacaya, dadka la laynaya iyo masaakirka ay samaynayaan maaragtay dadka qaarkood hala daawada. Isagu waa ka mid buu ahaa, siduu Alje u galay waa la garanayaa. Sidaa daraaddeed aad shacbigana kaga cabsiisid, aad ku caburisid ujeedadiisa, dee waxba way u tari waaye, laakiin isagii waxba wuu u tari waaye. Fanaan kolka laga hadlayana dee inaan ag joogsanaba lama doonayn.
Telefishinka.
Telefisyon iska daa ka soo bixide, inaan ag joogsanaba lama doonayno. Waa waktigii isha goonida gooniya ku eegayay fanaaniinta ee annaguna aan soo wadnay rawaayadii Geediga Koobaad la baxday ee ummadda kicisay, dadkii oo cabsoonaya cabsidii ka saartay, Ilaahay idinkii kaga saartay, ee ummadda wada dhaqaajisay iyagoonan ballamin oon shirin ay kol keliya ahaatay ummadda Jabuuti wada dhaqaaqday. Telefisyoonka kolkaas sidaasuu ahaa, jawiga keenina kaasuu ahaa.
Kolka barnaamijkan iminkaan samaynayna waa dhaqan, wuxuu usoo istahay dhaqankaa inuu ku
Dhaqankaa inuu ku baabi'iyo, uu ku cabiriyo. Telefisyoonka maxaa laga saari jiray? Heese Faransiis iyo heese qalaad baa laga saari jiray. Heesaha iyaga lagama saarin, annagu muuqa iyaga lagama saari oo horta maba noo yaqaanay dad maaragtay heese oo fan yaqaano oo wax garanay ma noo yaqaanay, nooma oqoon. Sectionga Soomaalida iyo kuwa Cafartaba wuxuu kol aanu imanoo nidhi, waryaaya, ama heesaha noo jooji ama wax fiican naga siiso. Wuxuu yidhi, waryaadan dhegeysta, shimbir hadday ka jiiqjiiq idhahdeen section Soomaaliga iyo hadduu dad ka heeso, aniga waa isku kamid. Ha looba jooji baan ka nidhahay heesaha iyaga haddaad maaragtay sidaan doonayna yeelay. Walaa war aniga waa isku kamid buu yidhi, idinkay dan inay tahay lacagta yar qaadanaysiin ma iska joogaysiin.
Ha Cusman, haddaba adu waktigaa waxaan filayaa inaad garaad weyn oo ama cilmi aad ku daawato waktigaa weyn inaanad telefishin ood kaga warrami karto kaalintii uu kaga jiray telefishinka waktigaas inaad lahayn. Waktiyadan dambe ee gobonimada, waktigaa u horeysay aad u daawato, bal aragtida aad telefishinka ka yeelatay markii u horeysay daawato, bal ka waran iyo kaalin wuxuu adig ku ahaa marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maxamedow, waa su'aal weyn oo ma cabiri karaya dee maalintii hore si aan telefishoonka daawado, laakiin waxaan xasuusanayaa un dee markii desaanimeeyada iyo rahaan iyo aan daawan jiray iyo Tom Sawyer iyo aan yar daawan jiray.
Yaraanta.
Xaafad xaafad baa lahayd telefishoonka, moogtahay, oo loo wareegi jiray oo kabaha la ilaashan jiray oo Anwaar Balow buu ahaa, sidaa Maxamed Cumar soo sheegay, Maxamed Aadan soo sheegay. Telefishoonka guud ahaan haddaan ka hadlo, telefishoonku markii gumaysiga moyen de pression buu ahaa, wax cadaadis ah ummadda lagu caburinayay buu ahaa, oo halkaa de fikradaheesa uu gumaysanayay gumaysigu. Intii ka dambaysana haddii aan usoo noqdo, waayo barnaamijkeenu uu dhaqan kusan leeyahay, wuxuu ahaa moyen d'émancipation, c'est-à-dire dadka ayaa lagu wargelinayay, ummadda laga dhaadhicinayay gobonimada. Khalaas, dadkii waa inay gumaysiga socdo laga dhaadhicinayay oo halkaa warka laga siinay ahaa. Dhaqan ahaan waa halboole telefisonka, waa halboole, waa meesha kale ahaatee kasoko wasaaradda aan anigu matalayo, meesha labaad ee fanaan hadday tahay, hadday ku gabxiyaa tahay, hadday ku kastaba tahay, wixii fanaan oo dhan ay iskugu yimaadiin, lagana helo, kaydna laga helayo.
Wait, Maxamed Cumar, daawasho telefisyon, aduu dee nin daayar baa daawasho telefisyon waktigaa maxaad u jeclayd oo?
Aniga horta, Maxamedow, waxa uu noqday telefishin markii u horreysay daawado mid raadeeyey maskaxdayda, qalbigayga, igu dhaliyey didiilo inaan maalin bal ka soo baxo meesha, kadibna saameyn ku yeesha noloshaydii iyo mustaqbalkaygii oo maanta dee weriyeba ka ahay.
markii hore
Marka haddaan maanta yani weriye ka ahay, waa daawashadii u horreysay ee aan daawado. Jacayladii maalintaa ii gashay baa ayaan filayaa maanta, Maxamed, inaan ku wada hadlayno haddii, laakiin waxaan xasuustaa yaraantu waxa la yidhi waa waxaa loogu yani xasuus dheriho kubad jadiida oo iyaa la ii soo iibiyey waktigaas dugsiga ka lixaad iyaa wax dhiga jiray. Waxaan telefishinka lixdiiyo barka iyaa la wada hoos fadhiisan jiro, filmaan yaroo design anime ayaa ka socon jiray. Kubaddii baa lagaga xaday horta daawashadii kubaddaa cusbayd telefishinka anoo hor fadhiya.
Markii hore tan hay hay
Kolkaa kubaddaa waa wax weyn bay markaa i yahay maanta dee yani qiimaha ay la leedahay qof dee muddo adaa joogo kale.
markaa ku ahayd
Marka telefishinku saameyn intaa leeg buu aniga igu sameeyey, waa daawashadiisu.
Waktigaa filada soconaya waxay ahaayeen Tom Sawyer iyo
Anagu waxaan soo gaarnay dee gacan macaan oo dee dad waaweyn oo heesahoodii oo telefishinka ka socda uma ku garaadaysanay oo iyagu fankaygay dee saameyn ku yeesheen qaybta tahliifta intaan kaga jira fanka, oo daawashadii gacan macaan baa dee igu dhalisay.
idinkoo waktiga gobonimada.
Run ahaan baa barnaamijyo badan oo saa u fara badanna dee markaa ma jireen, laakiin waxay u badnaayeen riwaayado.
White ma jirin. White Maxamed Ibraahim Kulmiye, waxaa tahay inta yadan ku raagtay ee ku waktigaa ka soo shaqaynaysay telefishinka ninka u horreeyey ee waktigaa, inkastoo de aad raadiyoga ku horeysa, laakiin ninka u horreeyey aad aad qabtaata. Waxaa tahay nin isku keenay, anusaan ku arko nin isku keenay badanaa in aad ka waranto dhaqan, weliba gaar ahaan jacaylka aad aad uga waranto, haddana diinta ku xeel dheer aad uga waran dadka, min jacaylka ilaa barnaamijyada dhaqanka ilaa arrimaha diinta, oo dee nin culumaada. Bal waxaad ka warantaa marka kol haddaad tahay waktigii habeenkii gobonimada la qaatayna aduu ninkii joogay aad ahayd, bal ka warran waktigaa horta intaana tan dambe u soo gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadsanid Axmed. Waxa weeye maanta wasaaradda waxaa jirta dhaqanka iyo diinta. Waxaad moodaa markaa aan shaqada bilaabay ilaa imika sanad ugu tilmaantay labada aan isku keeni karay, laakiin dadka badankiisa ay taasi ilaa imika u suuroobi leedahay inay bal dhaqanka iyo diinta isku keenaan. Anuu kolkaa wasaaraddii caankaas ahayd baan ahaa.
Sida wasaaradda imika too kale diinta iyo dhaqanka isugu keen
Hahay, ha shaqada waxaan runtii macnaa may lahayn intii gobonimada ka horreysay ee aan idaacadda ka shaqeeyey.
macnaa malaha
Maxaa wacay dee war iyo hees iyo ruwaadun baa socday, laakiin shaqada waxay hagaagu bilaabantay markii gobonimada ay dhalatay, fanaaniintu yimaadeen, ayaa si fiican ula shaqeeyey oo aan muxuu ahaa aan fahmay habka fanaaniinta iyo fanka.
Loo dhex galo. Taasi markaa waxay fursadii siisay in dareenka jacaylka aan dareemayay uu yahay waddo furan oo aan muxuu ahaa aragti dheerna ka yeelan karo. Taasi oo markayga hore salkayguna u diin soo ahaa ayaan ku awooday inaan isku keena labadii oo shimbirba shimbirku laba baad buu ku duulaaye ayay noqdeen labadii baad een ku duulayay, dhaqanka iyo diintu.
Way tahay.
Barnaamij dhaqana ayaan ka samayn jiray maalmaha barhkood intaanay gobonadu dalan, maalintaas sabtidii baan soo saari jiray. Waxaan xasuusanahay barnaamijka dhaqanka, yani haddaan kelmada kasii xasuusto, 15 erey oo aan ku soo koobay roobku siyaabaha u do-o. Markaan dhaqan ka hadlayay, roobkii wuu gafacleeyey, roobkii wuu darooray, roobkii wuu yaaray, 15 erey baan ka qoray maalintaas. Marka waxay aniga runtii ahayd, anigoo markaa aan iskool ka soo baxay, fursad wanaagsan bay ahayd indhaha ku kala furo gobonimadii iyo fanaaniintii iyo idaacaddii. Waxaa kaloo nasiibkaygu ku wanaagsanaaday inaanan shirkanax iyo tababar midnaba u baahanin si aan uga hadlo mikrofoonka, in markiiba toosun uga hadlay.
Waas.
Kulley taariikhda intaaba ka horreysay bay ahayd bilowgii.
Way tahay. Way tahay. Maxamed Aadan baan u jeesanaya. Maxamed, waxaa tahay fanaaniinta oo de fanaanka waxa ay idaacadda ku shaqayso ee telefishinku ku shaqeeyo waa maskaxdiinni iyo gaaxdiinni. Idinkaad iska soo baxday, riwaayad ha ahaato, hees ha ahaato, filin ha ahaato, si walba loo isticmaalaba waa gaaxdii iyo fikraddii abwaanada. Kolkaa fanaaniinta guud ahaan, bal waxaad ka warantaa idinka muxuu inin yahay telefishinku?
Annaga fanaaniinta kolka aan ka hadlayan annaga leeyahay waa fanaaniinteena. Horta fanaaniintu haddaanay telefisyoonkan helinin waxbaba ma ahaadeen. Way ahaan lahayn dakor oo dee raadioga laga maqmaqli lahaa, laakiin tani maca muuqaalka ah waxay annaga noo tahay horta wax weyn bay noo tahay.
Muuqaalka
Waxaan awoodnaa dadkii oo na daawanaya in aan toos inaan ula hadlayno oo kale aada moodo. Waxa uu noo yahay wixii aan wax ka hanuuninaynay, waxa uu noo yahay wixii aan garaadka ileen ninkan fanaanka yihi kolka uu ama heesayo ama gabyayo ama geeraarayo, waxa uu tabinayaay waa war, message buu tabinayaa.
Ka kobcin.
Halkii annaga oo nala arkayo aan warka ka tabinayna, dadkuna naga baranayeen, ay wejigayga ka baranayeen. Annaga wuxuu noo yahay wax weyn buu noo yahay. Nolosha fankuba inuu telefisyoonka inta badan yahay, nolosha fanka inta badan waa telefisyoonka weeyaan. Oo dee kolba haddii muuqaagiina la arkayo, caalamkana uu ku barayo. Ilan dee raadiogu caalamka kuma wada bari karayo.
Nacam.
Oo dee laguma arkayaba, adoo hadlayoba hadalkaagii la maqlaya. Laakiin telefisyoonka waxa weeye meel wuxuu noo yahay caalamka na barta oo caalamku naga barto, meel dadweynaha iyagu uu naga arko. Oo beritoole kolka aan iminka baxnay suuqa marno, barnaamijka aan ka sheekeynayna maanta, haye waa fiicnadee, waad xumayd, waa lagu korjeyn ya si fiican bay ku shacbigu qaar baa jira aad u daawado, isku taxallujiye oo ku korjeeya. Faa'iido weyn bay kolkaa annaga noo tahay, yani korjeynta ayna korjeynayaan faa'iido weyn bay noo taho. Halkii dhaliil aan ku lahayn bay sheegaan, halkaan ku wanaagsanayn bay sheegaan. Kolkaasaan annaguna halkii dhaliil aan ku lahayn dib ugu noqonnaa oo aan masaxnaa oo aan wanaajinaa. Waxaan qiyaasi karayaba maaha waxa uu fanaaniinta u yahay telefisyoonku. Waxaan qiyaasi karaya oon soo koobi karayaba ma aha, Maxamedow. Wax weyn buu annaga noo yahay, Ilaahay baa weyne.
Way tahay. Cusmaan, adu waxaa aad tahay dee agaasimihii dhaqanka. Bal ka waran, maxaad ka sugaysaa telefishinka waktigan iminka? Kaalinta hore ee uu ka soo galay waktiyadaa faraha badan, sidee u soo kordhaysay kaalinta uu waxqabadka telefishinka ee dhaqanka?
Telefishinka wax weyn baa laga sugayaa, wax weynna uu soo qabtay.
Way tahay.
Waxa weyn uu soo qabtay waxaa kamid ah dee sida Maxamed ayaan soo sheegay, telefishinku waa muraayad fanka un ma ahe, dhaqan oo dhan oo ummadda ayuu muraad u yahay. Waa meesha la iska arko, wax lagu fikir lagu kala qaato, dadku wax ka bartaan wey telefishinku. Barnaamijyo badan waa la soo qabtay xagga dhaqanka haddii aan eegno. Sidii haddeer aan soo sheegay, waa meesha kalaatee kayd loogu imanayo min gumaysigii ilaa hadda aana joogno. Waa meesha kale ahaatee maanta qofku haddii uu barnaamij
Oo dee dalkeena waxaa jiray fanaaniin badan oo Gacal Macaan, Kaad Maaras, barnaamij badan oo dax laga helo oo dee dhaqankaas soo bandhigaysa.
Nacam, soo bandhigaysay. Dee horta waa promotion ahaan, waa meesha kale ahaatee nacam, horumar iyo laga hiigsado telefishinku. Waxa weeyin qofka waxaad ka arkaysaa waa halka qofka laga qiimeeyana.
Waa meesha qofka laga qiimeyn karo, fanaanka, abwaanka laga qiimeyn karo, ee ninkaasi wax fiican buu sameeyey la odhan karo, si Maxamed aan soo sheegay. Telefisonku dee waa seef laba af laho, dhinacna wuxuu ka yahay dee dhaqanka iyuu kaa lumiyaa baa la yidhahdaa. Dhinacna dhaqankuu horu marinayaa. Marka waa in dee taa labada dee midkii u badan yahay haddana la eego oo laga dee laga hasaawo, la yidhahdo war sidaan u badan barnaamijyo dhaqan oo waxaa ka hortagay aan idhaahno dee.
Way tahay. Kolkaa waxaan kusoo noqon doonaa bal sidaad wax u wada qabsan karaysaa. Maxamed Kulmiye, adigu barnaamijyo fara badan baad soo samaysay. Intaana barnaamijyadaa u gelin, wakti xasuus oo xasuusantahoo maalin ama maalmo xasuus kugu reebay oo ama aad barnaamij aad jeclayd guul ka gaadhay ama waxyaalaha fara badan oo kalimada kugu dhici karaa, balka war intaana barnaamijyada samayntoodii u gelin.
Waatee maalintan aada u xasuusanahay waxa weeye maalinta shir baa halkan lagu qabtay baaled baabulka. Shirkaa waxaa isugu yimiday dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Yeman oo dhexdhexaadinaysay. Shirarkii dib u heshiisiintaana laga hadlayay. Markii shirka uu bilaabmi doono rubuc saaca ka hor unbaano idaacad joogan la af Carabiga aadaa ku turjumaya Soomaaliya, idaacadduna way socotay. Marka si deg degaa la ii qaaday. Markii baaleega aan tegey waan waayey, muxuu ahaa wixii aan turjumayey ayaan waayey. Nimankii odayaashii shirka bilaabiyana albaabad baa loo xidhay. Marka qasab waxay u noqotay in kaaska gashado oon dee si toosa aan u tarjumo. Runtii anigu markaan meesha imiday aad baan u saluugay shaqada xuna degdegya caynkaasi igu dhacday, meel aan ka eegtaaba aanan lahayn, laakiin aan idhaaho Ilaahay bay asturay. Maalintaas waa maalintii aan ugu af Soomaali fiicnaa, uguna fikrad wanaagsanaa, uguna degdeg badnaa een u helay ninkan Carabiga ee hadlaya inaan af Soomaali markiiba ku bedelo. Iska daa dadkay dhegeysanaya, anaa isla yaabay markaan ka soo baxay meesha. Kulley maalmaha xasuusta igu weyn bay taasi ka mid tahay.
Way tahay. Maxamed, adiga waxaad ahayd waaga hore daawade oo adiga yidhi waan ku hamiyi jiray inaan noqdo la daawade. Kolkaad la daawade noqotay ka war, kii la daawanayay kolkaad noqotay?
Ninkii la daawanayey markaan isku bedelay, xil culus baa fuulay. Waxaad soo hor fadhiisanaysaa ummaddan oo kaa aqoon badan, dad kula mid ah, dad ma garanaysaa aad dhaanto. Markaad isku miisaanto inaad barnaamij aad u soo samaysa aad doonto, in waxaad isku daysaa aad qanciso 80% oo hedelkaagii dee dib baad u goranaysaa oo kayd badan baad dooranaysaa. Haddii ay tahay qaabka barnaamijka loo soo kariyo ama loo soo dhiso, conception wixii waad bal inaad xubno muhiim ah oo barnaamijkii marka hawl fara badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in aad maskaxdii kobciso oo shaqo badan buu u baahan yahay. Sida iminka barnaamijku warka uga duwan yahay oo kale, Maxamed, barnaamijka marka la soo samaynayo warka uu ka duwan yahay oo waa saddex xagal rogan baa la yidhaahdaa. Halka laga galo barnaamijku waa halka uu warku ku dhammaado. Barnaamijku warkuna wuxuu ka bilaabmaa waa halkii barnaamijku ku dhammaanayay. Barnaamijka waxaa loo dambeysiiyaa murtida oo waxaa laga soo bilaabaa yani subax roobku da'ayo ayaan saroo kacnay, neecawdaa sidaa ahayd, oo dee wax badan baa dadka saababa loo soo haysanaya barnaamijkii. Warkana waxaa laleeyahay waxaa dhintay maanta ayaa laga bilaabaya.
Waxaa laga bilaabaya dhacdadii.
Waxaa la siinaya qofkii waa horta markaa si uu ugu sugan weyaan wixii kale oo saasay yani u kala rogan yihiin. Marka horta taas barashadeedii bay iyo qofka uga baahan tahay oo xil culus baa kaa saaran dabcan markaad hor imanayso bulsho inaad yani aad in yar madadaalin karto way culus tahay.
Laakiin hawaawe kugu noqotay halkii wixii aad hamiyeysay ee aad heshay kii la daawanayay noqotay.
Telefishin ahaan markii
War malaa bilow adiga ninka waa hadlay.
Aad waayo waxa weeyaan aaladani Maxamed un kuma cusbayne, waxay ku cusbayd Africa oo dhan horta. Waqti ay Africa ilaa iminka ay ku cusbaatee ayaa soo gaadhnay, ay waxay weli noqon sidan de iminka internetku noqday oo ay yaab tahay qofku markuu sidaad ilaahaydeen adig iyo Kulmiyiyo markaad warramayseen dee dad cajaa'ib ah oo wax yani meel weyn ah iyaan qaarkooda noqday dadki. Marka markan ninkii nila joogayo baan ahay. Meesha yaran ka soo baxay telefishinku waxba igama bedelin.
Way bedeshay.
Maxamed, waa adiga inaan su-aal ku weydiiyo korta. Kolley hadday weriyayaal iswadaysanayaan dee mushkiladeedii bay leedahay. Marka waxaan xasuustaa Maxamed Daahir oo beri ka sheekeynayay barnaamijka Maxaa la yidhahdaa, hidiya dhaqanka, welwelaha, maaragtay, batarka, silikada, zayliciga, waxaasoo dhan waa documentaire bay ahayd. Waxaan jecelahay bal adigu xasuus soo diyaarintii, maadaama dhaqan laga tabiye telefishinka oo waxyaabaha ugu muhiimsane dadka in laga bara ay tahay, hedelkaas iyo hadda ajaladaa weliba meesha ay taallo baan rabaa.
Horta Maxamedow, wariyuhu inta badan wax weydiinta uu ku fiican yahay, isaga la weydiinta aada uga wanaagsan. Kolka barnaamijyo fara badan oon soo sameeyey oo de dhaqanka ah, taas waan xasuusanayaa.
Aad.
Tu kaloon kaga warramay kaalinta fanku uu kaga jiro bulshada waan xasuusanayaa, arrimaha dee u waaweynaa.
Nacam.
Badanaa waxaa jiri jiray sanad guurayaasha oo dhan marka ay soo dhow yihiin ayaan dee barnaamijyo noocaas oo kale ama siyaasadeed ama dhaqan ama maaweelo fara badan baa la samayn jiray.
Munaasabadaha. Dhaqan,
Kolkaa taas waxay ka mid ahayd barnaamijyada ee iminka kayd ku jira. Barnaamijyada waxaa jira kuwo badan oo xagga qalabkay wax isbabedeli jireen, kol imaatiid bay noqonayeen, kol wax kale noqonayeen, faal bay noqonayeen, kolka kuwo badan oo imaatiidkaho wuxuu ka mid yahay oo xaniban siyaabaha loo transfer loo samaynayo qalabkoogii lagu bedelayay uu dhammaaday.
D'etat, publicité, Weli aan lahayn.
Uu dhammaaday. Kolka
Waxyaabaha dee faa'iidada uu leeyahay telefishinku ayay ka mid tahayoo waxay ahayd ciyaarahaasi halka ay ka bilaabmeen, siday u dhasheen, waxaasoo dhan oo si tartiib ah baa iyuu barnaamijka ahaa.
telefishinka ayay ka mid tahaa. Siday u dhasheen.
Waan xasuusanaya.
Maxamed Aadan baan u jeestay. Maxamed,
Haye.
barnaamijyo fara badan, wax fara badan baa laga soo qabtay telefishinka, waxyaalo fara badan oo dee ragga aadka wax uga qabtayna waxaa ka mid ahaa Cabdi Biigan oo kale oo dee fadhiyey guriga ummadda ayaa dadka dee aad wax uga qabtay dhaqanka ka mid ah. Adeecaddu inta badan iyadu kolka ay doonato, waxaa jira kol iyadoo ay doonato in ay barnaamij qabanqaabiso, ay samayso oo dee ay ka shaqayso dhaqanka, iyo mar cid kale oo samaysay ay soo tebiso, oo iyadu kolla waa tebintii, kolla waa fikrad abuurkii.
Ay u keenaan. Waa sida doonashadii.
Kolka barnaamijyo fara badan baa lasoo qabtay dalka oo dhaqanka laga soo qabtay, ha ku ahaato gacan ha soo samayso, ha ku ahaato kaalmana soo samayso, ugu dambeyn deegaana soo gasho. Waxyaalo fara badan baa dee dalka laga soo qabtay. Kolka oo Soomaali iyo Cafarba leh. Kolka telefishinka waagaa hore maahayna maanta wax isbedelahoo kordhinahoo barnaamijyada dhaqanka la kordhiyey ood aragto maanta oo muuqata ma jirtaa?
Nacam, way jirtaa. Waagii hore iyo iminka horta faraq weyn baa u dhexeeya kolkaan run Ilaahay u hadlo. Waagii hore bas riwaayadaha aan dhigayno oo lasoo duuboon baa laga sii deyni jiray halkan. Wax kale oo ma aragtay ziyaado ah ya iyo wareysiyana la warwareysti iyo maxaanku idhahdaye hadday jireenna waa kolkol bay ahayd, aad bay u koobnayd. Telefisyoonka oo inta badan aan ka soo baxnana maba jiraynba. Waxaa nalaga arki jiray uun annagoo rawaayadii heblaayo iyo hebelo isleh unbaa la daawani jiray. Laakiin Ilaahay baa mahadle, maanta waa anigu horta xaggayga aad baan ugu faraxsanahay, waayo idaacaddii maahaba idaacaddii aan aqaanay.
Oo barnaamij curidiiba iyagu iminka yihiin inay barnaamijka iyagu curiyaan,
Haa, inay iyagu yidhahdeen soo sameeya waxa oo ay fanaaniintiina maalgeliyaan. Weliba waxaa wax maalgelin la yidhahdo ma banaan aqoonba, annaga un baa la jajabaynay riwaayad kolkaan samaynayno. Maanta waxaan haysanaa in nala maalgeliyo oo la yidhahdo waa kaas soo sameeya, waxaad u baahan tihiin annagana weydiiya.
Kolka weliba riwaayadaha laydinka qabtana wax la dhaafsanaya iyo dhaba.
Iidhada oo lacagteedu ayna badnaynba, yani sida naloo shidaari jiray. Jaahilnimadu waa wax yaab la weeyaan. Fanaaniintu inta badan edikey maaha oo dad ba aragtay cilmi bartay oo jaamacada ka soo baxay ma nihin.
Laakiin danbay u ahayd.
Kolkaan run ma danna ha u ahaato, laakiin haddana dhac bay ahayd, haddana dhac bay ahayd Maxamedow.
Dan baa ku qasbaysa, inkastoo xitaa garanaya daba.
Riwaayadda kolka aan dhigno malaayiin baan ka helaynay. Dee halkan iidhadu waa imise? Ma wax badan baa 200,000 may ka badnaan? Kama badnaanayso. Riwaayad dhan baa nalooga qaadanaya iidha yaroo naloo bixiyey. Ya Ii dhayaroo naloo bixiyey ayaa riwaayadan nalooga qaadanaya. Waxay ahayd wax yani wax.
Markii ay idaacaddu jireen ama telefishinku jireen, riwaayado waa digi jirteen soo
Waan dhigaynay kolka annagaa la baxaynay oo baabuur intoon saarno microphone
Baabuur bay saarayeen.
Iyo
oon taabloonyana samayno, sawirra samayno oo ku dhejinay taabloon ciyaal u dhiibno, iyaan baabuurna ku rakibaynay, microphone ku rakibaynay, ha, oo aan heeso aan siri ku qabanaynay oo aan heesahana ka sii deynaynay, hadlaynayna annaku.
sameecad.
Oo caawa waxaa la dhigayaa riwaayaddii hebel maxay ahayd, magaceedu soo ahaa aan odhanayn, oon magaalada oo dhan farfar u maraynay. Maanta side magaaladu tii sidaa loo mari karayaba maaha, ya magaaladuna waa noo koobnay.
Way nii koobnayd marka.
Halkaa ka wad barnaamijyada maanta.
Barnaamijyada maanta kolka laga hadlayo aniga kule waxaan helay in la yidhaahdo soo sameeya barnaamijyo, barnaamijyadii haddana nalaga iibsado oo laga sii daayo telefisyoonka iyagoo qurux badan, oo nala siiyo kameramaano annaga maaragtay naga shaqeeyo oo aan meeshaan doonno la tegno, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba naloo ogol yahay. Waqtigaa hore ma jireen. Haddaan filim haddaanad samaysin idhahno idaacadda dhexdeedaan ku samaynayna, aflaamta qaarkood idaacadda dhexdeeda, suuqaba lama baxayn.
Oo kolkaa wakti uma haynaa nacam.
Dee wakti uma haynaba ma hayne, lamaba ictiraafsanaynba.
Kale qalabku yaraadii waagaas.
Maya, ha yaraado qalabku hadduu yar yahay, waar nin la diidan yahay maxay culus yahay baa la yidhahdaa.
Qalabkana uu ka yaraa. Haye,
Dhegeyso, u yaraa soo ka kuwa warramayaba la siinayo ee kuwa maaragtay madaxda lasoo sawirayo.
maanta
Fanaanku waa macallin bulshada waxbara oo sii daaya maskaxdiisan Ilaahay uu siiyey wax ku bara. Dee haddii la arki waayo fanaankii, haddii uu hor joogsani waayo, muxuu bari karaya macallinku? Hadduu ardayda hor joogsani waayo, muxuu barayaa? Annaga waxay nagu ahayd wax adag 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 bay nagu ahayd. Run kolkaan sheego, wax aad u adag oo maxaa la idinka jeedaada unan hayno oon halkaa uun buuxsannahay ayay ahayd. Maxaa naloogu diidayaa kameramaanadan? Waan u tagnay darektaradii hore qaarkood oo niri war kameramaanna si aflaan baan samaynaynaaye, oo nalidhi aflaamtaas ayaani baray. War iska daa waxna baray aduna si film Soomaaliyaan samaynaynaaye. May, ma garanayna annagu waxaa.
maya, laakiin inkastoo ay fanka wax badan ka soo qabteen.
Way dhacday taas. Way ka soo qabteen fanka wax badan oo dee waxa ay ka soo qabteen waxa weeye riwaayadaha ay naga qaadanayaan oo ay sii daayaan. Ma wax kale ay soo qabteen? Intaabay soo qabteen. Maanta waxaa la samaynayaa jentalan wax la yidhahdaa la sameeyo, film baa la abuuray. Ayaa abuuray? Ma annagaa samaynay? Ma annagaa fikraddaa lahayn? Idaacaddaa lahayd fikraddaa. Jentalagii waxaa ka soo baxday koox idil baa ka soo baxday. Direktarada hore maxay u kari waayeen? Waxaa raggii hore haystay idaacadda maxay waxaa u kari waayeen? Ma ila idaacaddu idaacaddiin baa weeyaan, matu kalaa ma cirkaana looga soo tuuray?
De ninba fikradun buu la yimaadaa.
Ha, ninba fikrad buu la yimaadaa. Waxaa lanoo sameeyey maanta in aan macallimiin ka noqono fanaaniinteedii oon kuwa yagii yaryaraa soo saarno. Kolkaana waa la keri lahaa haddii la doono in la sameeyo oo fikraddaa la helo. Waxaa naloo ogolaaday in aan soo saarno fanaaniin. Waxaa la ogolaaday inaan la qaato fanaaniintii oo la shaqo geliyo oo laga dhigo shaqaalo, shaqaale laga dhigo. Waxaa la sameeyey koox baa la sameeyey RTD-du leedahay. Waxaa la sameeyey ninkii fanaan ahee fikrad haya oo dhan inuu ula yimaado, yidhahdo war fikraddanaan hayaa, in keen la yidhahdo. Fikraddii waa la eegi. Kolka la eegay la miisaamo, hadday fiican tahay wax fiican baa laga siisan. Kolkaas waxaa oo dhan ma jirin. Waxaa la ballaariyey haddana idaacaddii baa la ballaariyey oo dee annaga aqalkaa oo keliya noo dhisnaa. Intaa oo aqal baa lagu daray oo istiidiyooyo qurqurux badan baa la sameeyey oo alaabo qurux badan baa la dhigay oo kolka aan dhex fadhiisano ama wax ku matalayno. Waxaa la sameeyey meelo shicib fadhiistaan oo nalaga daawado sidii riwaayaddii. Dee kolkaa waxaan isku qiyaas karayaba maaha maanta iyo markii hore, wax weyn baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya.
Cusman, adigu waa kaan agaasimihii dhaqanka tahay. Barnaamijyada iminka telefishinka laga sii daayay ee idaacaddu samaysay maxay sheegay ka waran, maxaad wada qabsan kartiin idinka oo dhaqan wasaaraddii dhaqanka iyo adeecaddii oo dee laba kala maarmayna
Waa run oo waa ulya diirka weyn dhaqanka iyo idaacaddu.
iyo adeecadda?
Laakiin horta intaan su-aasha ka jawaab, waxaan soo noqon lahaa Maxamed Aadan wuxuu taabtay.
Maxaa
Horta horumarka iyo qalab agaasi maxay ahayd agabka ay maanta idaacaddu helayso, waxay horta ka mid tahay siyaasadda madaxweynaha in uu awoodda siiyey, awoodda saaray horumarka telefishinka iyo raadiyoogaba, oo maanta halkaa uu joogo aan arkayno oo meel kastaba maanta laga gaadhay. Iyo inkastay dad cabanayaan ay leeyihiin de halkaa telefisyon kuma daawano, ma helo ay qaar gooranayaan, Waxyaaladaasna de waa waxyaalo sakteen nooga baahan qalab, nooga baahan xoog leh, tayo xoog leh. Run ahaan waa halka maanta ay soo higsadaan ninka wax sameeyeyba, mualif kastaba uu keeno. Waa meesha uu nin kastaba inuu ku naawilo, inuu dadka iska tuso uu doono. Waa halka maanta waddankeena waxa lagu oran sinema ma jiro. Maxay se halkan se sinema maanta se idaacaddu se halbowlaha sinemaga tahay? Inta filin ee marta, af Soomaali hadday tahay oo af Carabi tahay, af Cafari ay tahay, ee lasoo duubo ee lasoo qabto, waa tayo ma laho, waa lama tiri karo.
Lama tirin karo.
Waa wax filimka lagu sheegay dee filim weyn oo kaaga yimid dibadda maahe, waa waxaad waddanka u samaysto.
Laakiin dhambaal innagayna cajibiye oo inoo fiican wada.
Waa waxaagii oo kaagii ah wey.
Kaagii ah.
Waa waxa iminka sekteerka sinemaga halka uu maanta ka socdo oo waa qaybta idaacadda. Fikirkase raalli ma yahay maanta fanaanku, ninka mualifka raalli ma yahay? Ta Maxamed Aadan tukayadiisa ma qabaa? Cabasho way jirtaa, way jirtaa cabasho. Waxa ay leeyihiin war wax yagii qiimahaygii maaha waxa idaacaddu naga iibsanayso, iyo fanaaniintu qaar leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin waar publiciteegii baa riwaayadeedu loo qaadanaya. Way ida hadda way jirtaa. Waxaan war telefishinka ma maro.
Imika riwaayada la dhigaa ama iskaba.
Intii yareed wixii gogoosha dhigaba ninkii Barnaamij dhigaba wuxuu leeyahay war wax barnaamijkaygii idaacaddii baa iga qaatay publiciteegii buu leeyahay.
Oo iminka baaban jirin baa lagu qabto.
Waxaa jira oo kale jirta droit d'auteurka haddana ka hadlo.
Droit d'auteurka.
Droit d'auteurka qaybta telefishinka maraysay weli ma qaataan fanaaniintu. Waa qayb ka maqan, waa qayb laga sugaya idaacadduna inay ay ka soo qayb gasho oo ay ragga si aan tayada noloshooda iyo shaqadooda kor loo qaado.
Laakiin droit d'auteurka Idaacadda wixii la sameeyey unbaa wax ku qabanaysa.
Droit d'auteurka. Maya, waxaa jira xeer weyn baa jira oo iminka madaxweynuhu dhawaan saxeexay, kaasi inuu hirgalay aan u malayna décret ah oo in qayb loo gooye ah telefishinkiina dee wixii marayey. Iminka maanta raadiyoogay ku qaataan droit d'auteurka. Waxaa raadiyoga waddanka waa raadiyo kalaatay, wuu yar yahay qiimihii moogtahay. Marka telefishinka waxaa laga yaabaa inuu biirinayo halkaa uu ka kabi lahaa. Taa baanu marin. Marka fikirkaas Maxamed Aadan saasaan u kale.
Annagu droit d'auteurka waxaanu haysanaa masabid. Anigu horta maskaxdayda
Tan iminka lagu bixiyo,
ani nin yidhi horta maaragtay wuu iska reebay dadka. Sida wax loo bixiyo iminka anu fanaaniinta in la masabidayaanu haystaa oo waxbaan siinaa laleeyahay, laakiin waxba lama siiyo. Ma been baan sheegnaa? Ilaahay beenta u xaaraantinimeeyey. Waxaa nala siinayo horta dee fanku retraite ma leh, fanku retraite ma leh oo wax laga retraiteeyo maaha. Adoo gaboobay gaboobay baa lagu imanaya oo wax lagu weydiin. Adoo gaboobay baad wax samayn oo maskaxdaadii ma ay dhimanin. Kolka droit d'auteurka laga hadlayo, dowladdaha agteenna ee jaarkeenna ah waxaa jira yani fanaaniintoodu kolkaad aragto waxa ay ku nool yihiin fanaaniintu, nolosha fanaaniintu waa droit d'auteurka.
Laakiin wax dee idaacaddu keliya ku xidhan maaha.
Ma idaacadda maaha waxay ku xidhan tahay.
Maya.
Waa droit d'auteurku waa noloshii fanaanka weeyaan. Droit d'auteurka imika laleeyahay wuu hirgalay. Anigu waxaan ahay fanaaniinta aada loo dhegeysto, waxaan ahay fanaaniinta ugu heesa badan baan ahay. Weli 100,000 oo buuxda, weli 90,000 oo buuxda kamaan qaadanin. Saddexdii bilood baan sugnaa, weliba kolkaasaa la dhaafiyaa saddexda bilood, iyadoo 3 bilood ha lagu qaato la yidhi iyaa la dhaafiyaa saddexdii bilood oo 4 bilood, 5 bilood bay gaadhaa. Oo ashkatan kolkol ninka ministerka ka ah meesha xakumayaan doonanaa oo nidhanaa war Ilaahay maan iska cabsoonayn dadkani, dad intaa eeganayaba weyan, dad baa nagu jira intaa un eegtaba oo aanan wax kala haysanin oo masaakiin.
Qofka ugu yar markaa misuu helaaba?
Maya.
Qofka dee ninka shan ka yimid Dakhil ee 500 oo faran soo bixiyey. Dhegeysa hadda, 500 oo faran oo noolu soo bixiyey uu yimid halkan.
Wuxuu ku noolaanaya halkan, wuxuu halkan intaa uu joogo ku noolaanaya bixiyey.
Ha, wuxuu yimiday droit d'auteurka inuu qaato. Dee daaqadan baa laga bixin jiray, 2,000 oo faran baa loo soo tuuray.
2,000?
Ha.
3 bilood?
3 bilood, ha, 3 bilood 2,000 oo faran baa loo soo tuuray. Saddexdii kun ma wuxuu ku ma cuntadii cunu ku bixiyaa, ma qaadkii uu ku qayiro ku bixiyaa, ma noolkii buu haddana dib ugu bixiyaa, ma tii uu soo amahduu ku bixiyaa, muxuu ku bixin? Waxaan ku leeyahay anoo kuwa ugu heesa badan kamid a weli 100,000 kamaan qaadin. Kolka droit d'auteur kolka laga hadlayo, wax badan oo waxaa jirta loo sameeyo fanaaniinta tax looga qaado. Waxa tax looga qaada waxa leeyahay waxa elektroniga ee heesa khuseeya.
Maxamedow, markii sixirka, markii qiimaha la goynayay, guddidii qiimaha goynaysay ee dhowrka geesood ahayd, Ama saddex geesood ama afar geesood. Marka qoladan xafiiska ama unuga dee
Ayaa
qaabilsan xuquuqda curinta iyo wasaaraddaas dhaqanka iyo idaacaddu gebi, ma jireen guddiyo iyo guddi fanaaniinta ka socda oo wada fadhiistay oo qiimahaas isla gartay?
Eeg, waxaan u malayn horta eeg taan soo qaaday iminka anigu débat droit d'auteur ma fadhino oo
Maya, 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 ma jirin.
Ha ma maya, kulli waa ka hadli
ma aha halkaa ma joogno, laakiin waxaan ka hadlaynay war idaacadda Maxamed sidii uu sheegay, fikirka uu sheegay ma anu yidhi war taasina way jirtaa, cabashadaasina way jirtaa, way jirtaa.
cabashadaasina way jirtaa.
Droit d'auteurku telefisonka amba ha yaraata
Ha, maytaa durwaa waa kasma sheegay dee, waa ka Maxamed ba sheegay, ku
Way jirtaa dee, way
amba ha
tilmaamay waxan
jirtaa.
badnaatee, waa sheeko kalaan u malayn dee waxa weeyse, laakiin waan fadhino war droit d'auteurkaasi maanta idaaca telefishinka inta martaan yidhi ka raadiyo kama bahdal baa ee lagu soo daro umaan ka hadlay
Ha lagu soo daro.
Way fiican tahay in lagu soo daro, taa ma diidanin.
Way ha,
taa maka
Dee droit d'auteur
Maxamed wuxuu ku tilmaamay masabit. Way
haddii lasoo hadal qaaday dee waan ka hadlaynaa, dee
waa masabit.
maya, waa barnaamij
wixii nagu jirana waan ka sheegaynaa, Ilaahay baa na dilayey.
Way haddaba iminka droit d'auteurka, Maxamed, adigu inkastoo waqtiyada iminka aanad ka shaqaynin, laakiin kolley waxaad ahayd madax baad ka ahayd barnaamij samaynta heesaha tibintooda, adaa madax ka ah. Kolkaa bal ka waran arrimaha
Horta shaqadaas droit d'auteurku intii aan ka soo wareegay raadiyooga ee dambe ayay timiday.
ma ayay timid ayay timid.
Markaa wuu igu yaryahay warkeedu runtii, mana aan akhrisanin muxuu ahaa tigiska laga diyaariyena maan akhrisanin.
Wuxuu ka koobaya way
Marka wixii aan ka sheegayba wax.
Maxamedow, haddaan kugu yar cesho, kolkii Faransiiska uu joogay waddanka ee gumaysiga uu ahaa, bil kastaana iyay fanaaniintu lacag qaadanaysa.
gumaysiga ah
Lacagta ay qaadanayeen waxay ku qaadanayeen raadiyoga oo keliya haatay, raadiyoga oo qura. Bon, dee kuwa ugu heesa badanan ahaado, ilaa waktigaana lacagtu qaali bay ahayd oo way adkeyd lacagtu. Dee 40,000, 50,000 haddaad bishii hesho, nin 400,000 helay ama 500,000 helay baa tahay oo waad ku noolaan karaysa.
yahay
Laakiin ta maanta wax la sheeg sheegaba ma wax baa la odhanay fanaaniin baa
way Haddaba iminka waxaan ku noqonaynaa arrintii maanta halkan u fadhiyo kulmi intee leeg, boqolkiiba intee leeg buu barnaamijyada raadiyoga iyo telefisyoonka ka baxa dhaqanku kaga jira? Diinta xitaa ku dar, diinta waa dhaqan.
Waxaan odhan karaa dhaqanka waxaa u sal ah afka, luqada lagu hadlayo. Marka fanaaniintu markay heesaha qaadayaan, dabcan heesahani waxay sidaan dhaqankii iyo fikirkii ummadda may sidaan. Marka inta ugu badan dhaqanka ayaa noqon doona waxa idaacadda ka baxa oo diintu way ku yarayd.
Hada ka way
Su-aal fiican baad weydiiso. Diinta oo 1% ah ayaan noo halkan imiday.
ayaad
Maanta halkay joogtana waan arkaya 80% bay diintu gaadhay. Waan odhan karaa hadalkayga been maaha.
telefishanka
Telefishinka, raadiyoga, telefisyoonka Qur-aan Kariimka ah, raadiyoga Qur-aan Kariimka markaan eego, aniga waxay tahay farxad aan buursan iyadoo inaan imaado halkaana maanta ay soo gaadho.
iyo raadiyoga waa siyaasadda madaxweynaha baa ahayd 1%
Iyo ahayd maalintan idaacadda imid anugu, yani ayado qur'aan aroortii lagu furo, Sheekh Saciid bilaa Allahu naxariisteeya iyo wacdigeer akhrin jiray bas, inta kale heesii waxay ahaydun.
dee tilmaam ma leh.
Marka maanta halkay diintu marayso ani farxad gaaray ii tahay in doomeenkaygii horumarka intaa laygu sameeyo halkaa la soo gaadho. Kelidii baan diinta wadi jiray, laakiin maanta boqolaal qof baa ila shaqeeya oo diintii hareeraha ila haya. Markaa dee kulley xagga diintana isbeddelka caynkaasa ayaa ku dhacay, laakiin dhaqankaa gooralba ugu badan marka telefishinka raadioga laga hadlo.
Wayta haddaba imika waxaan u galaynaa barnaamij samayntii. Barnaamijka inta badan dadku kolka barnaamij la samaynayo dee wax tilmaam badan kama haystaan, oo inta badan dad baa u arka wax dee dhib yar. Oo arrinta maxaad ogaadi, bal waxaad ka warantaa barnaamij waxaad samayn jirtay waagi shirkii Carta, waxaad samayn jirtay xadiis midhidh iyo badh ah, hadduu ugu badaya 2 midhidh oon gaadhinba labada midhidh, haddana dhambaalkii uu si fiican u tabiyey. Bal waxaad nooga warantaa barnaamijka yar iyo kaa badan midkee adag, imisayna qaata hadduu barnaamijka midhidh iyo badh yahay?
Waa tahay. Barnaamij horta hala sameeyo marka la yidhaaho wax fudud maaha, wax dhayala maaha. Qodobaan soo qoraan is idhi waa kuwa lagama maarmaanka marka barnaamij la sameynayo.
Wayta
Mid waxay horta waxaan inuu qofku aqoon u yeesho, waxaanaad ka hadlaysana aqoon horta u leedahay.
aqoon waxa
Haddii aanaad u lahayna dee aqoonta waa la biirsadaaye, meelihii inaad tagto laga soo biirsanayay, hadday dadka tahay ood wax weydiiso iyo hadday tahay kutubtood akhrisatay, buwaagto dib ugu noqoto. Barnaamijka marka la sameynaya tababar buu qofku u baahan yahay, iska bilow un maaha. Waa in qofka loo tababaro sida barnaamijka loo sameeyo ee aqoontii midanta hoos iman doontaa.
Qofkan barnaamijka sameynaya miyaa lagu qasbay barnaamijkaa sameey baa lagu yidhi, mise wuu jecel yahay? Iyada qudheedu macnay samayn doontaa oo waxaad jeceshahay waxaad ka samayn og tahay ma jiro.
Macnay samaynaysa.
Ujeeddada barnaamijka laga leeyahay maxay tahay? Maxaa ujeeddo ka dambeeya? Ma hadal walbaa la dhisi la samaynaya? Fikraddu inay kuu muuqato qofka barnaamijka samaynaya, fikraddina ma u muuqataa mise way ka qarsoon tahay? Hadday ka qarsoon tahay meelahaas wax ku ka hadli doonaa, laakiin wax u muuqda waa inay noqoto. Dhismaha fikradda qudheeda waa inuu qofku dhisi karo afkaartiisa oo sida loo soo kala horreysiin loo kala dambeysiina waa inuu garto. Idaacaddeenu inta badan malaha koox ka wada shaqaysa barnaamij, ama intaan taariikhaan soo maray qof waliba barnaamij kelidii ayuubuu samayn jiray. Ayaanta koonsheega baxana wala bixi jiro barnaamijkaas koonsheega. Marka in ay jirto horta koox lagaga shaqeeyo barnaamijka oo qofkan principaalkee dee barnaamijka daadihinaya maahane kuwo kaloo hareeraha jooga oo talada siiya, hadday farsamo noqonayso iyo hadday fikrad noqonaysaba.
Tii dhexaadka maahan kuwa
Qaabka barnaamijka loo soo bandhigayo ayaa ugu dambeeya inuu qurux badnaado isaguna. Haddii gudaheenna aan sasixi weynana, shacabku dabcan weyna sixi doonaa. Idaacadii naga waaweyn baa la daawadaa, dad inaga aqoon badan baa barnaamij soo sameeya. Shacabkeenna hadday kuwaa ina soo barbardhigaanna iyagaa inaga gardaran. Maxaa jira maynaan gaadhin weli halkaasoo kale. Barnaamij marka la sameynaya ka dheer iyo ka gaaban way kala fudud yihiin. Aniga aragtidayda barnaamijka faraha badan leh ayaa ka fudud ka kooban ee la sameynayo.
ka fog ka yar
Merid way ga qaadatay inaan barnaamij ku sameeyo ku tabiyo.
Waayo kaa badan wixii lagu odhanayay oo murtidiiya weeyaan inaad ku tilmaamo.
Ha, soo gaabiso, marsidaad soo gaabiso. Runtii 2 saacadood bay ugu yaraan iga qaadan jirtay inaan hal mirid ku sameeyo barnaamij oon soo bandhigo habeennimadana. 2 saacadood markay ugu yar tahay ayay iga qaadan jirtay. Marka way adag tahay taasi saa loo diyaariyaa.
Haddaba mas'uuliyadda intee la-eg baa ku saaran kolka la yidhaahdo barnaamijka heblaayo samee?
Xil weyn baa ku saaran runtii. Intaanad aqbalina in wax ka fiicneed ma karayo inaad tiraaho haddii aad ku fashilmi doonto hadhow meesha.
Ayaad ka fiirsan. Way tahay. Maxmed, adiguna barnaamij sameeyaa tahay, xiriiriyaa tahay, barnaamij samayntaa maxbad kaga noqon, waxaad ka tilmaamaysa ood kaga noqonaysaa ma jirtaa? Haddii kale waxaad ka warantaa masrax kolka aad u soo baxdo ee barnaamijka khamiistii oo kale aad presentaynayso, markaad bilaabayso waa sidee niyadaada?
Barnaamijka waxa ugu adag magac bixinta. Qofku marka iminka magac baa lala soo ordaa oo lala soo degdegaa, waxaan wataa magacan baa lagu odhan. Fikir oo dhanna magac bixinta ayaa ugu dambeeya.
Magacaabuu ku jira.
Qofku marka uu ka yani ka dhergo aragtida u muuqata ee uu fahamsan yahay waxa uu gudbinayo,
Waxaad leedahay magacaa inuu ka sii arko qofku waxa laga hadlayo iyo wuxuu yahay iyo magacana soo jiita inta badan hadduu magac cajiiba yahay.
waka waxa uu ka hadli doono. Marka magac bixintaas qaar badan iminka barnaamijyo ii keena, maadaama agaasimaha qaybta barnaamijyadan kala taliya,
Anigu su-aasha waxaan u keenay waxaan doonaya inaad muujisaan effortka hawsha meesha ku jirta inay dhib yarayn inaad tilmaamtaan.
dad fara badan waxa ii keenaan magac, magacii male nuxurkii iyo continuigii iyo qaabkii iyo dhismihii. Marka laakiin anigu markaan barnaamij presenteni, iminka saad sheegtay khamiistii, barnaamijkan barnaamij Kulmiye aan ka dhaxlay oo khamiisihii uu samayn jiray isagu toos buu markaa u samayn jiray, sida aan filay waagii 80-aadkii, Maxamed, saasoo mahayn. Markaa wax cusubba maaha oo waxa yani dhib dee iguba hayey oo iga baahnaa wax fara badan maa, laakiin inaan bis dadka waktigan dee waafajiyo oo waktigan dadka wixii dee cajibin lahaa. Waa generation cusub, waa dee jiil dambe oo kale oo dee kacay. Marka in barnaamijka jacbur aan ka dhigno oo balaan isku dhex gelino madadaalo. Weliba waxaan la kulmay dhallin iyagu iskood inay dadka ugu qusliyaan. Keli way yarayd, gacan macaan ma soo yani may jirin.
Keliya un ma istaaga.
Marka yani waa fikradaha igu fiican dhalinta aan kula teliyay in iskood bal ay dadka u raaligeliyaan oo ay 4 midhir 5 midhir ka qoslin karaan bulsho dhan oo ay hor joogaan. Marka qaybta jacburka misixiro oo maaragtay wiil dhalinyar oo reer Jabuutiya oo sixirka ka bartay internetka bal inuu ku soo bandhigi karo waxyaabaha uu bartay, iyo dhalin fara badan oo waxaa ii timiday, yani qof aad u dhuuban oo 40 kiilooya oo sharikaan 25 kiilooya ilkaha ku qaaday baa ii yimiday.
Way tahay. Arrintaan doonaya inaad muujisaan waxa weeye dadka idin yidhaahdo barnaamijka caynkaa maad samaysid oo sidaa, maxaad ka oran lahayd hawsha gasha inta ay leeg?
Dee eeg, aqoon qofka u dhiman weeyaan, laakiin Waxay u baahan tahay yani in waa yani ma qiyaas karaya telefishin qofka hor fadhiistay ama wax ka sameeyey waa ayaa ila dareemi kara, laakiin dadka yani qaab iminka aan u fahamsiiyo ma awoodi karo hadduu
Islaam baa waa tiraa la yidhi markii laga yidhi halkaasaad wax odhan od ka hadle, kolkii dambe waxay tira allayna hawliba waa hadal, hawliba ilay waa hadal.
Hadalku waa hawl.
Su-aashaa dadku way weydiiyaan.
Way tahay.
Qofku marka dibadda ka joogo horta way la fududahay iyo inuu qofka cambaarayn karo, u dhinaca yidhaahdo amba dee waxa critique ku samayn karo, laakiin marka uu way fiican tahay, fiican tahay critique, way fiican tahay critique, laakiin waxa weyn dee waxaas horta meesha taala waa inaad qiimaysid.
Way la fududahay. Inkastoo fiicanta critique, laakiin haddana waa inuu fahmaa hawshan inay culus tahay.
Critiquegaaga waa inuu sidaa halkaa ku dee ahaado. Laakiin wixii adiga oo waxbaba ka garanin, wixii kaa qoflan tahay, haddaad critique u samaysid, dee critiquegaagu meesha ma leegyahay baa meesha taala.
Midka
Laakiin in dadku ay ka hadlayaan tayada barnaamij samaystii waxaas waa arrin culus, xoog culus weeye. Preparation qofka ka galaysa, fikirka ka galaya, ilaa magac helista uu Maxamed Cumar Car ku dhuftay, wax magaca uu soo helaya qofka wax weyna.
Anu waxaan idhahdaa hadday dadku wada fahamsan yihiin barnaamij samaynta culayska ay leedahay, midoo dadka ugu wax siin fiican bay noqon lahayd, waayo waa wax aad maskaxdaad ka keenayso
Naamayn waa run. Waa run.
Maya.
oo weliba waxaa ku dhegaysanaya dad kaa aqli badan, dad waxaan kaa yaqaana,
Aad
Kaa cilmi badan.
dad kaa cilmi badan. Kolkaa waxa weeye qofka ayuuna ku saluugi baad leedahay.
Iminka
Mid baa imaanaysa meesha oo waxa weyn dee waxaas waxay u baahan tahay tababaro in la helo, dadkan ay tababar helaan, formaasyoon helaan, ay dee amba xaggan ku helaan amba dibadda ku helaaba ay formaasyoon helaan. Taa may helaan baa horta la isweydiin. Anigu haddii aan fikirka ka hadlo barnaamijyada weliba gaar ahaan in takhasus qof loo sameeyo journalist ah, iminka dhaqanka marka lagu qof takhasus ah oo dhaqanku dee hees iyo hello ma aha, dhaqanku waa ka ballaaran yahay. Dhaqanku muxuu kala baxaa dee? Dhaqanku laba qaybood oo waaweyn buu kala baxaa. Labadaa qaybood waaweyn, hanti dhowrka la taaban karo, hantida la taaban karo iyo hantida la taaban karin, waa immaterial iyo material.
Material.
Dee haddeed halkaas ay ka sii farcamayaan. In qofku takhasus u yeesho waxan, markuu takhasus u yeesho waxaad arkaysaa dee su'aalaha uu weydiinaya dee meel inay waxay tayo yeelanaya, waxa barnaamijka tayadiisana sare u qaadaya. Waxay u baahan tahay dee qofka journalist raggaasi inay helaan tababaro joogto ah.
Way tahay.
Kelmadaada u dambeysay bay taabatay. Soomaalida waxay tiraa nin fadhiya lagdini waa fudud. Waxaan isweydiinayay mar aan isku imanay barnaamij hal daqiiqa ah ma la samayn karaa? 5 daqiiqaaba adkaatayba in la sameeyo waqtiga la joogo. 5 daqiiqa in barnaamij lagu sameeyo aad bay u adag tahay, adoo waxba ka tegin oo qofka qanciye ku hor fadhiya inuu gees walba ka fahmay ujeedadaadii ood gaadhsiisay. Hal mirinaba ka sii xun tahay. Marka shacbiga waxaan oran lahaa, waxaad tihiin ninkii fadhiyey ee lagiinta wax uga fududeeday hasaluugina.
Laakiin
Waa waxaad samayseen adiga iyo dee Allah u naxariistay Miicaadi Gelaya, Jigjigaawi iyo raggaasaa jooga dee iyo Bariida Wanaagsan.
Barnaamijkii wuxuu ahaa Maxmed bariiduu ahaa afkaa dashaan ku noqdo.
Barnaamijka waxaa ku jiray dhowr arrimood: cilmi ahaan uu taabanayey, madadaal ahaan uu taabanayey. Waxaad isku daydeen inuu qof walba wixii uu doonaya ka helo.
Dabcan barnaamijkaasi anaa dhismihiisa lahaa. Fikrad muddo dheer ila soo daba socotay bayna ahayd in aan samayn karo barnaamij wada koobi kara dadku, nin kasta wuxuu jecel yahay, kii aqoonta jecel, kii dhaqanka jecel, kii diinta jecel, intaba inuu ka helo, kii qosolka jecel wax lagu qoslay inuu ka helo, kii muusika fiican jecel iyo heesta jecel inuu ka helo. Marka barnaamijka baryada maalintaaba ii suuro galay in aan dadkii waxaa ii sameynayn isla wada helo oo noqdo barnaamijkii ugu weynaa ilaa imika aan waxaan islahaa Jabuuti lagama sameyn ku la mid ah.
Dee rag waxaa dee jiray dee.
Waa saan oo yidhaaho weya.
Kolkaa laakiin rag baa joogay dee meesha.
Rag baa de dabcan bini aadanka soo saara waxdee ha
Miicaadi Gire, Jigjigaawi, Idris Cigaal, rag baa dee kula
Axmedow, dad de faa'iidada
micaad migane
Miicaadi Gire
raadiyooga uu leeyahay ama telefishinka uu leeyahay
gabdhihii halkaa joogay.
telefishinka.
ayay de ka mid tahay. Iminka dadka daawanayna dad culus bay hayeen. Wuxuu waa dadkaa isku dhow, dadka had iyo jeer ku daawanaya waa levelkaagii. Wax iminka sugaanta maanta qofka barnaamijka sugaaniya sooyaal ee telefishinka ka baxa, abwaankan u yeedho, marka uu yani ka soo bixi waaye miyigii ereye adag wada isticmaalo.
Qofka
Mar anigii kayd bay ii tahay idaacad ahaan oo afkan inuu yani de tabaya dadka uu gaarayo waa marna waxaa is idhahdaa war bal u soo dhaweeyo waxa i daawanayay maaha dadkii afkan de noloshan Dadkii dee ku noolaa ee dee geela soo dhaqayey ha maaha.
la reebo. Anba ereyada fahmayey de anba ereyada fahmayey.
Marka waxa weyn iiga fudaydi sugaantaada. Had iyo jeer waxaan kula taliyay qofka ii imanaya sugaan bal inuu keeno wax magaalo iyo isku dhex jira oo kelmadihiina aan kabada oo kale iigu macnay karaa, bal magaalada maxaa weye kaalaad iminka waxa dee kabadii jira.
Audience isku yaala.
Oo waa hawl fara badan oo kale. Waxa laba barnaamij ugu noqotay, waxay noqotay mar inaan bal sugaantii aan ururino, marna inaan u samayno bal in loo soo dhaweeyo dadka iminkana daawanaya. Marka Maxamed wuxuu barnaamijkiisu qiimaha u yeeshay waktigii dee la sameynayay barido dad fiican oo wuxuu soo gaaray afkii dee aan ka wada
Laakiin imika waxaa jira idaacaddu waxay leedahay stuudioyada uu Maxamed tilmaamay, waxay leedahay kamerayada faraha badan. Imika waxaa jiray riwaayada dii la sameynayay, barnaamijka dii la sameynayay, kamaraa lagu duubay hadday u baato laba kamara.
laba ha oo
Laakiin imika barnaamijka Khamiista mise kamaraada ka qayb gashay
imise kamera maaha, imise yacni farsamo yaqaan baa u hawlgasha haddaad iga tiraa.
tu dusha ka sawirtaa tu
Waxaan kaga shaqaynaa hadday ugu yar tahay dee 70 qof way noqonaysaa. Markaad farsamo yaqaan eegto, sawir qaade, cod qaade, gabadhan iminka makiyaashka kuu marinaysa,
oo kol mida lagu tuso kii heesayey, dadkii daawanayay iyo kii tumayey ninaa dhinac lagu dhigi.
kondukteerada dad baa qora oo kuwii maamulka kondukteerkii kuu samaynaya. Qaar baa casho diyaariya oo gabdhaha xafiiska maamulka ah oo 4 ilaa 3 gabdhood oo casho dadka u diyaariya. U arkay Maxmed, meeshan way buuxdaa oo dad intee leeg waxa barnaamijka oo keliya ka shaqeeya. Waa si yani waa wax la isla qabanayo oo culus oo dadka la gaarsiinayo.
Way ta Kulmiye ee adu diinta ka shaqaysaa. Mawlidkii u dambeeyey imika, mawlidka Nebiga alayh salaatu wasalaam, waxaa lagu qabtay duuda, waxaa lagu qabtay adaacadda oo mid walba intaa oo kamera ay sawiraysa.
Dhaqaalaha ku baxase Maxamed raalli iga haw.
Kolkaa bal ka waran arrimaha
Waxaan ku lahaa waxyaabaan ku faraxsanay bay ka mid tahay.
ayay ka mid tahay.
Waa nasiib wanaag in halkan la soo gaadho. Waa run, marmar baan u wareejin reportage markaan dibadda u baxayno, kamaradii baa maqan, suga la odhan jiray, laakiin qofkii aad la ballantay kuma sugi doono, isna hawlo kaluu yeelan doonaa. Yani muxuu ahaa, shaqaalaha yar iyo kamarooyinka yar iyo qalabka yari dhibaatadeeday lahayn, laakiin
Waana ta dee dunidu way socotaa iminkaba iyo hawlaha la gaari karin way jiraane, laakiinse de waa haru socodka dunidu u baahan tahay bay ka mid tahay.
ha ciriiri badan baa jiray. Hadda ciriirigiiba kamarad baa jirta magaalada u baxda oo soo sawirta habeenkaasi meel kasta sida mawlidka nebiga uga dhacay soo sawirta si shacbiga warka loo siiyo intaa meelooda laga dhigay iyo
Way ta Cusmaan, ma jiraa barnaamijyo ama brojeya ama mashaariic agaasimkaagu uu hayo oo aad wax wada qabsi aad adeecadda kaga qaybgeli kartiin?
Haa, waa
Waayo in adeecaddu waxa weeye wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta, wasaaradda dhaqanka, waa wixii ay dee wadaan iyadaa dee ummadda tusta.
waddanka o dhan bay shaqaysaa, waddanka o dhan bay shaqaysaa idaacaddu. Way jiraan barnaamijyo annaka oo aan ku hayno hamiga inaan soo dhowaan aan hirgelino. Kuwaas waxa weeyiin idaacaddu waa kayd. Waxaasi waxa weeye maanta waxaad arkaysaa waa dhaqankiinii, habdhaqankii aan lahayn, waxyeelo dadkii hayay way naga sii lumayaan. Wad baa jira moogtahay dadkaa in kaydkaa laga reebo. Oo iminka haddaan ku soo qaato qaybta heesa howleedka la yidhaahdo, waa wax sii lumaya. Qofkii dadkii hayana waa dad yar. In waxaa lasoo duubo oo la hayo dee halkay kaleeta iminka u fududaan lasoo qaato waa halka heesa howleedka iminka leedaysa, heesahan beeqsiiska la yidhaha, ciyaalka carruurta lagu seexiyey, hooyada ubadka ugu heesto, waxaas wax lumaya moogtahay. In dadkii iminka waan diyaarinay, waxay qabanayeen waan diyaarinay. Waa waxyaaladii aan soo wadnay inaan la reebo aanan doonayno idaacadda. Waxaa kaloo inaan idaacadda aan ka doonayno oo waa kaydka meesha wax lagu reebi karaya maanta.
Wax wada qabsiga adeecadda ka doonaysiin
Anuu meel dhaqan ahaan kaydkii mana helin aan ku reebayno meel agabkii ma hayno. Idaacaddii way duubaysaa, qofkii way ka reebaysaa, waxay fursad u siinaysaa kuwa dambe inay waxaa daawadaan, ay waxbartaan iyo fursad u siinaysaa. Waxaa ka mid ah inaan iminka goobooyin baa jira dalkeenna ugu qiimo xoog loogu jira, sida oo dhaqaale ahaan xoog wadanka halbuurihiisa ah, sida Lagcasal, Lagcabiye. Dhulkaasi iminka dee iminka Lagcabiye oo kale haddaan soo qaato waa Sevre, waa meel u dhexaysa labada Etoobiya iyo Jabuuti, laakiin dhibaato iyo hawl bay leedahay. Marka in idaacaddu waxyeeladaa dee dadka ku baraarujiso sidii dhulkaa loo dhowri lahaa, loo ilaalin lahaa, waa waxyeelada iminka aan soo wadnay ku tala jiro.
way tahay Kulmi.
Cusman baa kelmad ka dhawaajiyey ko in hees hawleed iyo wixii yani dhaqankiibu soo tilmaamay. Waxaan leeyahay intaan imika halkan wada fadhida haddaan tiriyo ereyada af Soomaaliga intaan ku hadlay, inta luqadaha kale naga soo gashay way tiro badan yihiin. Afkiibaaba sii lumaye idaacaddu.
Maxmed, ama wasaaradda dhaqankuwa, afkan lumaya maxaa loo diyaariyey si loo soo qabto intaan la gaarinba dhaqan weyn dhaqankiish?
Madaxweynuhu wuxuu hirgeliyey, u asaasay muddo imika malaha 15 sano ah in Somali Pen iyo Cafar Pen baa la asaasay. Labada hay-adood waxay ku howlan yihiin inay afka la ururiyaan, qoraan lagu reebo afkeenii, afafkii hooyo. Ugu dambeyntii waa anakii wasaaradaydu aan sameynay daafurkii madaxweynuhuna uu aabbaha ka ahaa, bugaagtii afka hooyo lagu daabacay. Taasi wuxuu madaxweynuhu ayaanta weliba ku tilmaamay si loo gacan loo siiyo dadkan haya fikirkii, dadkan wax qoraal ku tabinaya dhaqankii in la maalgeliyo. Waa runoo afku maanta dee laguma dhigo iskuulka, iskuullada kuma dhigana afkeena. Halka uu ka lumayana waa halkaas, halka uu ka lumaya ilaa uu iskuulka galo oo qayb kamid sida waxa uu ardayga baranaya uu noqdo afku, wuxuu ku laga yaabaa inuu dhibaato xoog leh ku halo u geysto, afafka kale u geystaan.
Maxamed, gabagabadii adeecadda iyo eremurtiyeedkii waxaad oran lahayd barnaamijka.
Erey murtiyeedka
Iyo soo kooyda iyo horumarka iminka sanad guuraha iyo Ay wadaan.
ay wadaan. Soo maha, fanaaniintii waxay isku wada diyaarinayaan in ay ka qayb galaan, hadday tahay idaacadda sanad guuradeedii, hadday tahay calanka sanad guuradiisii, hadday tahay 40 guurada, ma aragtay, calanka hadday tahay, inay ka wada qayb galaan bay isku diyaarinayaan.
Marka waxaa intaa leeg awoodda adeecadda ka warrama, ma u leedahay inay wada ku furaysa awoodda?
Maanta way u leedahay, way u leedahay. Qalabkii ay haysani jirtay qalab ka badan bay haysataa.
Iyo Dadkeediiba ahaa.
Idaacaddu istiidiyodii ay haysani jirtay istiidiyo ka badan bay haysataa. Intaa iyo in ka badanba way samayni karaysaa maanta, sidaan anigu aan isleeyahay, intaa iyo in ka badanba way samayn karaysaa.
Saxaafaddu waa hiraal.
Way tahay.
Saxaafaddu waa hiraal.
Waa hiraal.
Iftiin iyo waa hoggaan.
Waa hoggaan.
Dantaan la huraynin bay bulshada ku hanuunisa.
Ku hanuunisa. Way tahay.
Waxaan anigu kusoo gabagabayn lahaa, kolley waa xus 50 guuraan maalin waxaad tiri. Xuskaasi dee siyaabo badan baa lagu xusaa. Anigu fikirkan ku darsan lahaa run ahaan waxaan oran lahaa raggii soo maray halkaas soo asaasay dee maanta Maxamed Kulmiye iyo kamid yahay ee dee telefishinka iyo u horeeyey in Cumar Saciid Bilo oo kale dee iyo dadkii dee la dekoreeyey oo si lagu xuso ayaan oran lahaa. Ta kale waxaan oran lahaa, war maanta halka uu joogo telefishinku maxaa lagu qiimeyn karaa? Statistic baa jira dee, audience maxaa la daawada, imisaa daawata, statistikyada iyo waxsiyaabahana waa in la helo. Bal imisaa daawan karta telefishinka maanta, imisaa la socota, imisaa barnaamijkaa daawata, barnaamijkee xoog loo daawadaa, barnaamijkee xoog loo daawadaa, waxyaaladaasaa lagu qiimeeyaa telefishinada adduunka maanta. In taasoo kale la sameeyo ayaan
Way tahay. Kulmiye, ereygii u dambeeyey.
Kelmadooda waxa weeye, waxaa la yidhi qofku marka uu 50 jir gaadho, dabcan inta ka yareer waxay u fadhidaa inay murti iyo uga tega dee aqli iyo aqoon wanaagsan. Marka waxaan leeyahay 50 sannadood baa uu soo jiray telefishinku. Waxaa looga fadhiyaa wixii murti ummaddan ugu soo biirin lahaa maanta hadduu 50 jir gaadhay. Kelmadda u dambaysiya oranaana waxay tahay, dadka ha la tababaro, iyagaa wax soo saar samayn doonaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin marwooyin iyo mudanayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii afraad ee barnaamijyada aan ku xusayna sanad guuraha 50aad ee kasoo wareegay asaaskii telefishinka Jabuuti. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo nolol kulanta.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.